Thaabit waa Thaabit ibn Abi Safiya Athumali, waa daciif raafidi, daciif buu ahaayo. Qolada raafidada la yidhaahdee shiicada ah ee akhbaarta ardaasha ah, anjaasta ah, ee waxa weeye waddankan Iiraan iyo ku badan ama gundhiga u ah, ee ah iyaduna ummadda ku cidda islaamka u nisbo sheeganaysa. Mar haddaynu nidhi wixii Ilaahay abuuray yuhuud baa ugu xun, dadka islaamka sheeganayana raafida ugu xun iyo shiicada ugu xun. Wa akhbathu qowmin, qolo islaam sheegata qolada ugu xun weeye, uguna diinta xun. Culimada qaarkoodna ay gaalaysiiyeenba, culimada qaarkoodna ay gaalaysiiyeen oo dee waxay beeniyeen kitaabkii Allay beeniyeen, waxay aflagaadeeyeen oo in badan oo ka mida ay gaalaysiiyeen asxaabtii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Marka waa qowm mushrikiin ah dhinac, dhinac kalena waa qowm la yimid muctaqadaad kufri iyo gaalnimo ah, waana caqiido loo aasaasay in islaamka lagu burburiyo ayaa loo aasaasay sideedaba. Culimmaduna waxay tilmaameen iyaga iyo yuhuuddu inay shabah fara badan iyo isu ekaansho fara badan inuu ka dhaxeeyo labadooda, laakiin maadaama dadka iska caamadayaan aada waxba u akrin, aadna waxu badan la dagi karo, in badanna la dago oo siyaasiyiintu ay dagaan, ayaa waxaa laynaga dhaadhiciyey dowladda keliya maanta gaalo la dagaalamaysay hortaagan waa Iiraan. Kadabuu wallah, been wey, been geesale wey. Weligoodba xabad kumay ridin yuhuud, bale way la shaqaystaan waana u khidmeeyaan. Inaad ogtihiin in kale garan maayee, magaalada Tahraan la yidhahdo caasimadda yuhuuddu waxay ku leeyihiin meelo ay ku cibaadaystaan, kiristaankuna waxay ku leeyihiin meelo ay ku cibaadaystaan. Dadka sunniyiinta ee ahlu sunnaha ah masaajid loogama ogola inay ka dhistaan Tahraan, masaajid waa ka mamnuuc. Laakiin haddaad kirishtaan tahay waa lagu ogolyahay inaad dhisato kaniisad dhisato. Marka waa kuwa waa qowmun khubathaa weeye, aada u liita. Ilaahay subxaana wa tacala ha duleeye.